Shiinaha ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu joojinayo wadahadal uu Maraykanka kala lahaa dhinacyo badan oo ay ku jiraan kuwa militariga iyo isbahaysiga cimilada, kadib markii Shiinuhu ka cadhooday booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ay ku tagtay Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay sidoo kale joojinayso isweydaarsidii ay Washington kala lahayd ka hortagga dambiyada xuduudaha iyo ka ganacsiga daroogada, waxaana Washington ay dhammaan tallaabooyinka ku tilmaamtay mas'uuliyad darro weyn. Shiinaha ayaa ka cadhooday Pelosi oo noqonaysa qofkii ugu sarreeyay ee Maraykan ah oo booqda muddo 25 sano ah jasiiraddan iskeed isku maamusha oo ay Beijing u aragto dhulkeeda. Shiinaha ayaa Khamiistii bilaabay dhoolatus militari uu ka sameynayo biyaha iyo cirka agagaarka Taiwan. Dhoolatuska militari oo ahaa kii ugu ballaadhnaa abid uu Shiinuhu ka sameeyo marinbiyoodka Taiwan ayaa la qorsheeyey inuu socdo ilaa duhurnimada Axadda. Guud ahaan 68 diyaaradood oo militariga Shiinaha ah iyo 13 markab oo ciidamada badda ah ayaa howlgalo ka fuliyey marinbiyoodkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay marar badan si cad ugu sheegtay Beijing inaanay raadinaynin xiisad ka dhalata booqashada Pelosi ee Taiwan horaantii toddobaadkan. Ma jirto wax sababa oo lagu macnayn karo falcelinta militari ee xad-dhaafka ah, ayuu Blinken ku sheegay shir jaraa'id, isagoo raaciyey: "Hadda waxay qaadeen tallaabooyin halis ah oo heer cusub ah." Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku aanu qaadi doonin tallaabooyin uu ku kicinayo qalalaase, balse uu sii wadi doono taageerada xulafada gobolka iyo inuu sameeyo marin hawada iyo badda caadiga ah iyadoo loo marayo marinbiyoodka Taiwan. Waan duuli doonaa, ku dhufan doonaa, kana howlgeli doonaa meel kasta uu sharciga caalamigu noo oggolaado, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Ridwaan Salibaan Carab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.